Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 7da bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Arrimahanba Trump markii la doortay waxaan idiin sheegayay in Group 5 shaki ay ku jirto inuu sii socon karo iyo in kale. Group 5 horta waxaan ognahay ma ahan sharci Congressku ay meel mariyeen. Sharcigan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, sanadkii dhammaaday ee 2023-ka bishiisii koowaad 19-keedii. Marka Trump in uu joojiyo ayay u badan tahay. Haddaba tiimka Welcome Corps oo barnaamijkan ku howlanaa ku dhowaad muddadii sanadka iyo barka ka badnayd ayaa maanta email soo diray. Emailkooda waxa ay ku muujinayaan shakiga weyn oo ay ka qabaan haddii Trump marka xilka uu la wareego sii socoshada Welcome Corps ama Group 5 ayay shaki weyn ay uga muujinayaan. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinkala wadaago iyo Trump oo mas-uuliyiintiisa ugu sarsareysa ama la taliyaashiisa ugu sarreysaba already kulan bilaabay shalay inay yeeshaan oo ay ka hadlaan maalinta koowaad marka xilka uu la wareego waxyaabaha wareegtooyinka ugu horeeya oo ay soo saari doonaan dhinaca xadka, dhinaca immigrationka, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca ganacsiga. Waxyaabahaasi oo idil wareegtooyinka ugu horeeya wax ka qaban doonaan. Lacag intee laeg ayaa ku baxaysa masaafurintan ballaaran oo uu Trump sheegana sidoo kale waan idinla wadaagaya. Haddaba Group 5 Trump ma joojinayaa mise waa sii soconaya? Sida ay u badan tahay, Trump in uu joojiyo Group 5 ayay u badan tahay. Trump waxaan ognahay 4-tii sano uu xilka hayay, 2016-kii ilaa 20-kii, waa kii lotteryga joojiye. Haddana xitaa lotteryga inuu joojiyo ayay u badan tahay, walow la arki doono, because lotteryga 4-tii sano ma jirin cid ku timid. Qaxootiyadii waa uu yareeyey. Dad fara badan oo xitaa waxaa jiray processkooda u dhammaado oo qaarkood airportada ku jiro inay soo baxaan oo keliya u dhanayd oo uu joojiyey, ilaa haddana weli halkii ay joogeen joogo. Dadka isku dacwoonaya haddii ay viisa iyo waxyaabahaasi ay tahay oo qofka wadadii sharciga laba qof oo isqabta iyo qof ilmihiisa ama waalidkiisa iyo wax u dacwoonaya, arrintaasi ma saameynayso. Xoogaa dib u dhac waa laga yaabaa inuu dhaco, laakiin ma joojin kara arrintaasi. Laakiin arrinta qaxootiga, Group 5, lotteryga iyo waxyaabahaasi oo idil, Trump qaxootiga waa uu yareyn karaa. Inuu wada joojiyana waa suuragal, in uu yareeyo tirada ugu yareeda wadanka soo gasha 4-tii sano wadanka madaxweynaha ka, arrintaasna waa suuragal. Bal hadda tiimka Welcome Corps maanta ayay emailka soo direen saacada ka hor. Qof kastoo emailkiisa uu ku jiray goobtaasi emailkan waa uu helay. Emailkan tiimka Welcome Corps marka maxay ku muujinayaan? Shaki weyn ayay ka muujinayaan haddii Trump markuu xilka la wareego sii socoshada Group 5 ama Welcome Corps, barnaamijkii kafaalaqaadka, qofku qofkii uu yaqaano oo dad fara badan hadda ay ku yimaadeen wejigii koowaad, wejigii labaadna bilihii 3-dii bilood oo ay lasoo dhaafay dad fara badan ay ku imaanayeen. Marka hadda 74 maalmood ayaa Biden u harsan. Bidena shalay waa tii aqbashay oo Trump ay sidoo kale ay u hambalyeysay. Marka Trump 20-ka January ayuu xilka la wareegaya. Biden 74 maalmood ayaa u dhiman. Nasiibkaada haddii uu noqdo oo Group 5 aad ku timaado, 74-taasi maalmood gudahooda waa calafkaada. Laakiin 74 maalmood kadib markii uu xilka Trump la wareego 20-ka January sanadka 2025-ka, waxyaabaha uu samayn doono sidoo kale ma ogin. Laakiin tiimka Welcome Corps hadalkooda maxaa laga dhadhansanayaa emailkan ay maanta ay soo direen? Balaan idinla wadaago. Dear Cilmi ayay ku bilaabeen. Waa emailkayga meesha ku jira. Haddii qofka magaciisa uu meesha ku jira, sidoo kalena waa arkaysaa Welcome Corps US ayaa u horeyso. Waxa ay leeyihiin xilli aan bartamaha uga jirna ayay leeyihiin, oon weliba dhex maquuranayno na kala qaybsanaan iyo weliba caqabado fara badan oo caqabadahaasina ay ka dhasheen arrimaha doorashooyinka. Waxaa jirta hubanti la'aan aad u weyn ayaa jirta oo ku aadan mustaqbalka barnaamijyadan sponsorship programmeska, waa Group 5 oo kale, kafaalaqaadka, barnaamijyadan kafaalaqaadka, iyo sidoo kalena waxa ay leeyihiin soo dhoweynta qaxootiga iyo dadka cusub. Marka waxay leeyihiin arrintaasi hubanti la'aan aad u ballaaran ayaa ka jirta arrintan barnaamijkan kafaalaqaadka oo dadka Welcome Corps ee lasoo dhoweynayo, dadka qaxootiga iyo waxyaabahaasi oo idin. Waxay leeyihiin dad fara badan oo annaga naga mida waxay raadinayaan wadooyin wadanka dadka la isku soo dhoweyn karo, bulshooyinka, islamarkaana sidoo kalena dib la isugu xiri karo qiimihii dadka Maraykanka ay lahaayeen. Sidoo kale iyagoo emailkooda sii wata waxa ay leeyihiin waxaan bartamaha uga jirnaa hubanti la'aan Oo arrimaha Group 5 xaggiisa ah. Arrintaas waa caddaynayaan, waa mar labaad ay ku celinayaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin hal mid ayaa laakiin cad: guud ahaan wadanka dadka Maraykanku inay sii wadaan inay qalbiyadooda u furaan, islamarkaana ay tusaan saaxiibadooda, dariskooda iyo weliba dadka cusub ee u baahan in lasoo dhoweeyo in ay annaga naga mid yihiin. Waxay leeyihiin ballanqaadkiina ku aadan qaxootiga iyo weliba dadka cusub ee imaanaya ma aysan bedelin oo keliya nolosha dadka aad caawiseen, laakiin sidoo kale waxa ay inspiration ay ku sameeyeen ama ay xoojiyeen bulshooyinka idinku hareereysan. Waxay leeyihiin marka tallaabooyinkaasi ama tallaabooyinkaasi aad qaadaysaan oo aad ku soo dhaweynaysaan dadkaasi waxay caddaynayaan qofka aan nahay iyo sidoo kalena waxyaabaha aan ka simannahay Maraykan ahaan, ayay leeyihiin. Sidoo kale iyagoo hadalkooda sii wata, emailka tiimka Welcome Corps ay soo direen ayaa waxay ku leeyihiin iyadoo aan sponsorship programku xilli ay sii socon doonaan hadda xilligan. Marka waxay leeyihiin xilligan maxaa laga wadaa? Waa inta maamulka Biden ka harsan. Xilli ay sii socon doonaan barnaamijyadan sponsorshipka, ay sii shaqadoodu ay sii socon doonto xilligan hadda la joogo, right now, oo micnaheedu ay tahay inta maamulka Biden 74-ta maalmood ee ka harsan. Waxa aan caawin doonaa dadka doonaya in ay Maraykanka ay yimaadaan oo qaab saxa ay ku yimaadaan, oo dadka Maraykankuna ay soo dhoweeyaan dadkaasi oo kasoo cararaya qalalaasaha iyo wadamadooda in dacwada lagu soo ogo dowladaha wadamadaasi ka jiraan. Marka waxay leeyihiin arrintan waa muhiim: "There are many questions about what welcoming and sponsorship will look like in the future." Hadalkaasi waa hadal muhiima. Waxay leeyihiin waxaa su'aale ay ka taagan tahay oo ay su'aale ka taagan tahay, ay leeyihiin, soo dhoweynta iyo weliba kafaalaqaadka dadkan barnaamijkan Welcome Corps oo kale mustaqbalka dhow sida ay noqon doonto. "And we want to have all the answers." Jawaabaha oo idilna ma hayno arrintaasi, wax jawaaba uma hayno. Maanta haddii aadna weydiisaan Group 5 ma sii socon doonaa, wax jawaaba idiinma hayna, ayay leeyihiin. Marka mustaqbal la'aan waxay tiri mustaqbalka ay leeyihiin sida ay noqon doonto arrintaasi waxba kama ogin, laakiin waxay leeyihiin waxaa naga go'an in aan taageerno arrintan quruxda badan oo saameynta ku yeelatay bulshooyinkeenna, isoo dhoweynta ay soo dhoweynayaan oo ay kafaalo qaadayaan arrintaasi oo guud ahaan Maraykanka cirifyadiisa kala duwan dadku ay bilaab amaba ay wadeen in dadka qaxootiga ay soo dhoweeyaan. Marka hadalkan ayaa emailkan ay tiimka Welcome Corps ay soo direen waxaa ku cad in ay shaki weyn ka qabaan marka Trump xilka uu la wareego sii socoshada barnaamijkan Welcome Corps ama Group 5. Arrintaas waxaan filayaa in ay caddahay. Dad fara badan ay su'aale iga soo weydiinayeen haddii Trump xilka uu la wareego Group 5 ma sii soconaya. Sidoo kale Trump waxaan ognahay in Talaadadii markii doorashadu dhacday isla habeenkiiba aroortii lagu dhawaaqay inuu madaxweyne yahay. Shalay ayaa madaxweynaha la doorto oo Arbacaha, maanta waa Khamiis, waa maalintiisii labaad. Isla shalaba waxaa la leeyahay qasrigiisa Mar-a-Lago waxuu bilaabay la taliyaashiisa ugu sarsareeya inuu kulan la yeesho oo ay ka wada hadlaan 20-ka January marka xilka uu la wareego 2025 maalinta u horeysa waxa ay samayn doonaan. Trump waxa uu horey u yiri: "Marka la i dhaariyo, anigooba Aqalka Cad aan tagin, halka la igu dhaariyo ayaan wareegtooyinka ugu horeeya ku saxiixi doonaa." Wareegtooyinkaas waxaa ka mid ah, Trump waxa uu dhihi doonaa marka la dhaariyo, wareegtada ugu horeeyo saxiixayo, xadku gebi ahaanba waa xiran yahay, qam, wax soo gelaya ma jiraan. Arrintan waa kii ku hanjabaya masaafurinta ugu ballaaran ayaa samayn doonaa, xerye ayaan dhisayaa, dadka isugu geynaya. Arrintaas waxaa lagu qiimeeyey sanad kasta.